Jawigaaga qaada, kaala naga soo fariiso. Wax badan baa kuu haynaaye. Naagtaan ma ogtaha adiga oo qaba inay Cabaas kulmaan? Naagtaan ma ogta? Aniga Cabaas dar Ilaahay iigu imaan jiray gurigaas, okay, qabna indhihiisa ku arki jiray, laakiin aniga in my life xitaa privacy ulama kulmin. Waxaa la dhahaa naagtaan muuqaalaha lagaaga hayaa, walaalka intuu kasoo kacayo bisug codad baan kaaga haynaa. Hal muuqaalo xurgufa oo 24 hour lagu faano aan ani Cabaas swimming pool ku jirno aa jiro. Halkii muuqaalaa la tusay, hiidkaa la gaarsiiye. Waxaa la yidhi naagtan haddaa waa kaa tagaa tiraa, waa ku dilay ee codka duub. Ooylow daf ha soo dhaho, cod ha duubo, telefoonkooda ha ku duubto. Ani asaga ii yimid, waa heshiine. Markaa heshiine uu yiri telefoonkooda cod ku duubta, laakiin waxay dhaheen waa kaa diliidne. Diliiduu ku yiri qoraalkan iyo codadkan ayaga duubteen beebeenaa la codka, maadaama aan la diliidin oo shaki iyo tuhun jiro. Waxaa dhacda annagana inaan caddan reebano, ayadoo lasliifaya, iyadoo yaa biyaha kulul agta ka yaalaan, ayagoo yaa wax badan aan hadda idiin sheegeen baa dhacda in la reebo. Waxaa la yidhi marka haddaa codka soo dhigtaan, annagana waxaan dhahna waxaan soo dhiganaa muuqaaladiina iyo afaarihiina, okay. Marka muuqaalka xunka oo 24 hour ah lagu cagajugleynaya, xataa Qamar hortii ani laygu cagajugleeyay, wuxuu soo daa waxaas wax weyn maaha. Barkadaan ku jirnay, still aniga ma qaawni, okay. Ani adiga ahayn xalaal baan isku qabnay. Qamaroon iman baana hore waxaa ii tiri public-gan kusoo gelinaya aabbaha hoose. Waxaan ku yiri mataqaanaa inaan qurux badanaa bisaan dareemay jirka igu yaalay isoo dhig. Do you remember? Lasoo dhaqso muuqaalka naagtaad leedahay walaashe walaashe soo dhigtidna ibta guska intaan basbaas kaaga shubo aan timaha kaa xiiraya. Haddaan kuu sheegayaa, soo dhig. Xaniya ma leedahay? Naagaha ma iisoo raaci kartaa? Bis soo raac, halkaa cunahan ku siibayaa wallah. War heedhe, anigada xalaal bay soo qabna soo moogid. Muuqaalka lasoo degdegaan ku leeyahay, waxba aniga luuqyada lagaga soo sheesheegin. I need to inaan arko. Wax weyn maaha. I'm so beautiful. Qamar Suugaanina hiidkaa la gaarsiiyey. Soomaaliya runta idiin sheegaya, qofka bini'aadanka markii qofkaagii been lagaaga sheego oo muuqaal mar hore ahay la tuso, adi laftaada hiidkaa ku gaaraya. Marka yaa loo bixin waxaas. Waxa muuqaalka ahay waa wiilka horaan isqabnay, waa Cabaas. Muuqaalka Qamar Suugaani la tusay oo sheekada DNA ku timidna muuqaalkaasuu ahaa, laakiin muuqaalkaas xilli lii qaboo horaa la duubay, jidiid waxba yaa laga dhigin.
Ayo inta DNA intii la gaaray xaq Ilaahay soo dilay adag indhaha maalaada. Intii DNA la gaaray asagaaba hadda wuxuu aamusiyey Ilaahay uu aamusiyey, wuxuu badbooday toban naag wuu guursadaba. Asagaa hadda maanta meeluu qabsada la cunugiisana banaanka yeeshaa inuu asaga dhalay uu biyihiisa yahay.
Wuu
Laakiin nimankan wajisaar bay noqdeen. Nimanka looma eexanayo gabdhaha islaameed, waxba yaa mayga loo qaadan. Gabdhaha islaameed hala difaaca. DN taas iyo wuxuu dhahaba iyo wixaas laastiya ahayd, laakiin xaqiiqda maanta maxaa yeesha cunuga inuu yacni dhacaankiisa uu yahay.
Qofkan soo qoraya malyuun qaxwo isku xisho waryaa.
Abaa fiiri, gabar Maaragtay, gabar qalad laguma difaacayo. Gabadhii saxsan waa la difaacaya, gabadhii qaldan hadda Rayaan way saxan tahay, ninkeeda qaldan, ma fahanti?
Sahra, isku xisho walaalay, qof dumaraa tahay, qof walaasha ay hadhiin qaxwo.
May abaay Malyuun way qaldan tahay.
Walaalayaal, Intaana ku socon dhegeysta, waxaa ogtihiinna ma lahan, waxaa la socotiin ma lahan. Rayaan le dheheysi waa qaldantaa, waa saas. Horta sheekadeeda hore wax ma ka heysiin? Horta sheekadii hore Cabaas iyo sababtay u kala tageen ma taqaaniin? Horta reasonkeeda Qamar reasonkeeda soo tageen idinkoo waxaas ogeynaa Rayaan iskay qabsanaysiin, why?
Oo Rayaan ma cayna anaka.
Abaay Rayaan Rayaan qof caaysa mala, Rayaan way saxan tahay. Waxaa ku dhahay ninkeeda Qamar.
Riyaa waa la difaacaya, ma wax caaya ma.
Ah,
Shibre.
Option ay ku kala tageen dadkan ma fahan.
Waxay ku kala
Beriga waa leysku baxaa, beriga waa leysku baxaa, biyo iyo baad ma iiga degaaye.
Maxaa lagaa caynaya? Waa lay caynayaa, hebel baa igu dhagan. Maxaa lagaa caynaya walaalay oo kugu dhex jira? Halkaasaa fadhidaa, hooyo Soomaaliyeed baa kuu aragnaa, kuma fiirino, kuma daawano, kulama hadalno, meelaha tagtay ma tagno. Maxaa kugu dhex jira?
Maxaase kaa caynaya aniga? Adiga dad isku teetala maba niini. Sali calaa nebi. Maandhay, isu soo dhis, baa garoonkaaga soo akhri, waqti isgeli. Ciyaaladan kale kaankaa hayso, anagu ma haysano. 20 jiraanuna waanu caafimaad qabnaa, cuqdad ma qabno. Heblaayaa la dirayaa, bari baa la aadayaa. Naa beri mas-uuliyaddeeda anaa wax layga weydiinaya, amnigeeda. Naaya, yaa adeegsanaysaa, lacag soo siinaysaa? Ma sidii reerkii baa rabtaa in loo daata reerkaaga? Miyaad caadi hayn? Maadan adigu reerkaaga u baqayn? Naaya, aniga iga cabso, iga dambeey. Ha loo daadan adiga kuwiina hatada adigu ka tagta yaan loo daadan. Anugu islaan weyn oo waalidkay leeg, oday weyn oo waalidkay leeg ma caayo. Gurigayga anoo fadhiyaa la ii shaqeeya aniga. Aya isma leekin aniga adiga dad isku teetila manin. Aya adigu kuwa adiga ku dhalo qoraxda fadhiya, kuwii waxay tusaya islaanta sodohda ahayd habeen dhexdaasa. Walaalay macaanay, kuwa adiga faamiligaagaayo wax u qabso.
500 waa taagnaanaysaa kudhe, wallaahi waa taagnaanaysaa. Hadal yar iyo hawl badan, shaqo dheer baana bilaabanaysaa. Aniga adi waxaa noo ballana, first of all, intaana boosada la gaarin, garoowada aa hadda joogtid, askarta futadeeda intaa ka baxdid, meelaha publicada ah, hadday noqoto koofeerada gabdhuhu galaan, hadday noqoto maxaan ku dhahay toole, meelaha dadku iskugu yimaadaan, aroosyada, walaal tag. Goonada aa wadata buluuga ah iyo shaatiga jeanskana iska bedel. First of all, horta taasaa kuu sheegay. Tan labaada kuu sheegayo waxaa waaye gabdho kaa caansan oo kaa talented-san oo kaa qurux badan oo kaa baa ku yiri baab adeer banaanka jooga mise huteelay banaankaa maraya oo xaragoonaya Garoowe dhexdooda. Ilmo beerto waa kaa caansan yihiin, waana kaa istiilsan, waana kaa qurux badan yihiin. Haddana magaaladaas laamiga hal askar ma daba taagna, ma garanaysaa? Horta futada askarta lambar first of all iyo hoteelka aad deganta mise hoteelay kasoo deg, kasoo deg, kasoo deg, dhulka isku soo ogolow. 500 kor inaa uga soo kacdaa rabta. Ani shalay xalaytoole markaa reerkayga caynaysay, aa dhahaysay reebar, anoo horta reeayahay ma caynayo mana aflaga adaynayo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof reer loo aaneeyo loo dilana maba tihidba, sababtoo ah gafuurkaaga iyo qaabkaaga waa isku jeedaa. Ani waxaa tiri meel lagu mehersada hanala soo sheegta. Aabbahay Saalax baa ahayd iyo hooyaday Cadar sooma iyo adeerada iyo dadkii dhalay baa tahay, soo maaha? Dhaqay nacalad baa ku dhashay. Ya wixii dhalay waxaa kuwa haysta kuma faaneen. Nina waa nin adeer murursada oo laandheera ah, nina waa nin darawiish ah. Kowdhe kaa fahmi waayana adeer waa laga sii dhaqaaqayaa, kaa fahansanahayna waa haysanayaa. Daas mataqaana absolute richtig, saaxiibe. Second, iska daa godhobka anaa wadatid, aad jiidanaysid oo aad gacanta ku wadatid. Han baa tahay nin naag qabo oo naag soo jajafatay oo suud ay usoo xirtay, ay tiri or officeka ii aad baa duhurkii markay tahay shaqada kugu sii sugaa. What the fuck is going on? Saa u egtaa adiga? Horta wejigaaga muraayad tag, isfiiri. Markaa isfiirisa waxaa dhahdaa, mataqaanaa, isqiimee. Waxaa dhahdaa markaas ninku qiimeynaya.